Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta haddii joogtaan. Waxay leeyahay galab wanaagsan intay habeen u tahay, habeen wanaagsan intay subax u tahay, subax intay subax u tahay, subax wanaagsan. Halka iga daawanaysid waa Bishaar Official Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe ha iloobin, like inaad saartid ha iloobin, hana iloobin gambaleelka inaad furato. Markaas kabacdi all sii dhahdid. Hana iloobin share inaad dhahdid asxaabtaada siday ila wadaagaan waqtiga fiican aan isla qaadanayno. Aad baa u mahadsan tahay ku xirnaashada ay ugu xirnaatay. Aad baana kaa mahad celinayaa. Waxaana jeclahay intaas inaan kasii kordho oo kasii tado. Maanta maxaa galabta maxaa ku haynaa? Inta maxaa ku haynaa? Shaaha ku haynaa, ya la shaahsanaa, shaaha la cabaa. Yar saaxiibkayaa ka bartay intaas markuu ya kaamirada soo hor fadhiisanayo. Maasha Allah, maxaa kaa galo u cabaa shaah? Maxaa kaa galo u cabaa? Aad baa ula dhacay, aad baa ula dhacay. Uu soo waxaysanaa, yaa dhag iska soo dhidaa, kala arag, wuu raaxaysanaa. Maasha Allah, asxaabteeda way badan yihiin. Inta samaha jecel waxaan leeyahay wakti wacan, jawi wacan, reereen wacan. Meel kasta aad joogtiin nabad ku waara. Waa ila socdaa. Asxaabteeda way badan yihiin, intaa ma lagu soo koobi karo. Adduunka daafihiisa ayayna kala jiraan, way badan yihiin. Maasha Allah, in sidaa u dhantihiin waa ii salaamayaa, anigoo kala reebeynin oo mid mid uu reebeynin. Aad baa ii salaamayaa. Waxaan kusoo dhawaataa shaah, shaaha ilacaba. Waxaan halkan ku hayaa oo kale waxaan ku hayaa oo kale, yaa waa taqaaniina umaleynaa. Hore muu aragtay notret? Hore muu aragtay? Muu raaxay? Aada kusoo jiiday daanka kusoo dhawaaw. Maasha Allah, marka saasa ugu raaxaysana daangada. Yaa aaday u fiican tahay. Inta wax kale soo gadi lahayd, daangada soo gado oo ku raaxaysana tartiib. Asxaabta waxa soo duubta maxaa ka yaa inay daangada kusoo daraan. Daangada maasha Allah waa ku raaxaysanaysaa tartiibko. Looska oo la sheedaya xataa daangadaa ka jeclahay runtii, oo ku raaxaystaa. De qaraace dheh. Dhe marka la cunayo yaa saanaa ku raaxaysanaya, waa ogtahay no. Maasha Allah, tartiibko yaa. Asxaabta, maasha Allah, daangada yaa la moodaan runtii. Daangada markaa cunaysid maaragtay oo ku raaxaysanay iyo shaaha markaa cabaysid, maasha Allah, oo ku raaxaysanay tartiibko, bilaa buuq la-aan, jawi degan ya.
Maasha Allah, waxaan salaan u dirayaa asxaabteeda oo idil adduunka daafihiisa meesha meel kastay ku nool yihiin. Waxaana leeyahay dhalinta rabta inay kor usoo kacdo, soo saara, kor usoo bixiya, soo saara. Maasha Allah, camera qofka hana ahaysan, isku daya inaa wax ka duubtiin, barnaamij u sameeya. Qofka barnaamij haddoo lahayn xataa barnaamij u sameeya. Barnaamijkaas aad duubeysaa dheh, ha soo saaro. Qofkii aa isdhahdiin qofkan funny waaye, wax wuu ka qosli karaa, ha ku fiirsanina, soo saara kaamirada, soo duuba. Markaas qofkaas tusa inuu wax soo saari la wax soo saari karo. Qaar badanaa aragnaa, waa aragteen ilmihii oo hadda dhow soo baxayay ya. Qaar badanaa fan ku jiro hadda. Binti Cali Bafow waa aragtay, Awees walaashiis. Halkan ayaa ka salaamayaa dhammaan. Awees waa aragtay, hadda dhow soo baxeen. Maxaa aragkood kale? Nidaamiya waa aragtay ya, saaxiibkiisoo kale waa aragtay, hadda dhoway soo baxeen. Haddana waa aragtay meeqaa daawanoos, intaasoo qofood aad daawanoos ya. Asxaab badanaa jirto. Maxaa soo baxoo kale? Marshaale Yaray oo hore loo yaqaanay oo hadda YouTube kusoo biiray oo la qabsanaya sidani. Way badan yihiin asxaabta. Maxaa ka mid ah? Maasha Allah, inta ma lagu soo koobi karo, anina ma soo koobi kari. Asxaab badanaa kusoo waxaysantay YouTube-ka oo soo galeen oo wax soo duubayo, wax soo saarayo. Laakiin aniga maxaa jeclahay dhalinyarada aana awoodin qof inay wax ay soo saaraan, sababtoo ah qof oo saacidaysa ayna haysan. Qaar badanaa jiraan oo dhalinyarada xaafadaha markii la joodo dadka ka qoslinayo, laakiin aan social mediaha imaan karin. Marka isku daya inaad dadkaas keentaan, dadka maaragtay oo caawinta u baahan oo in lasoo saaro yaa rabaan. Hadda maxaa arkayay Somali Top Talent waa la dhacay. Qaar badanaa arka oo cod leh oo wax soo saaraya, maasha Allah, oo yaa fanaankaba ka dheereeyo, fanaanka heesta soo saara ay ka dheereeyaan, maasha Allah. Wax soo saaray leeyihiin. Marka sidaasoo kale qofkii aa ka aragtay inuu wax soo saar leeyahay, kaamiradaada ka duub, soo geli Facebook, soo geli meel kale, soo geli, hala arko. Marka inuu wax soo saar leeyahay si shacabka ya ay u arkaan. Markay arkaan, kaala ark, madacoo yeelanaa. Madaca doo yeeshtane adna waa madaca yeel sooma. Marka soo saar, ha xasdin, wax yariis clip kariis ka duub. Inta kale ilaa yaa wax ka fahmayo iska saacid ama qof kale u dir oo saacidaada ku fiican.
Adaa haddaa waqti haynin, qof kale u dir oo waqti haayo oo wax ka duubi karo. Marka soo saar dhalinta, soo saar si ay ula qabsato. Aad aad baana ii salaamayaa adduunka meel kastaa ka joogtaan, hadday ahaa leed Asia, Africa, hadday ahaa leed America, hadday ahaa leed kuwaan kale, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa walaalkiina oo idin leh yaa galab wanaagsan, intay hawee u tahay hawee wanaagsan, wax kasta ku tahay oo wanaagsan aa ku dhihi lahaa ugu dambeysta. Maasha Allah, aniga wallaahi maxaan jeclahay dhalinyarada inay isqarabsadaan. Wax qabiil la dhaho, wax qabiil la dhaho maaragta la joojiyo, wax qabiil la dhaho la joojiyo. Qabiilka sidiisaba wuu jiraa, ma diidani. Qabiilku wuu jiraa, ma diidani, laakiin ha ku dhaqmin. Qof walaalka ah ha ku xasdin. Qofkan qabiilkaas waa maho, adna qabiilkaasaa tahay, waxaa dhaantid ma lah, wax aa maanta ugu roon tahay ma leh. Yaa adi musqulaa gashaa, asaguna musquluu galaa. Waxaa cuntaa, wuxuu cunaa. Waxaa cabtaa, wuxuu cabaa. Meelaa jiifataa, meeloo jiiftaa. Iskoolaa aadaa, iskooloo aadaa. Saas waaye. Marka ma jiraan wax qabiil oo qofka uu fiican yahay, waxaasna waa been duqyaasha iska dhaadhiciyeen, gumaystihii anigaa keenay waxaas. Marka maxaa ku dhihi lahaa, qof walaalkaa ah ha ku xadgudbin, hana u fiirin wuxuu yahay, ku saacid, saacid walaalkaa, caawi. Hadda walaalkaa caawin kaa baahan yahay, garab istaag. Maxaa dhahdaa? Waxaas waxaas waa kula qaban karaa. Ha dhihin aniga, ha dhihin, caawi si aan u gaarno heer. Waa dhalinta maanta, dhalintii shalay iska ilow, waa dhalinta maanta. Maanta la joodo ku dhaqaaq, ficilka sameey, asxaab ka dhisan yaa nabad. Haddii aan helno dhalinyaro badan, waxaan helaynaa nolol sii ifeyso. Hadda fiiri, nalaa igu shidan, nalaa igu shidan, waa ifooya soo maa? Saasoo kale waaye, haddii aan sii badano waa sii ifeynaa, shaki kuma jiro taas. Yaa inta kastkoo sii badato, nabadduna sii badane. Marka badi asxaab nadiif ah oo dhisan. Yaa maasha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad timaadiin aaladan oo wax soo saartiin, yaa wax soo saartiin oo yaa iyo daawado. Maasha Allah, aad baan ii salaamayaa adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waa walaalkiina oo idin leh waqti wacan, jawi wacan, reereen wacan. Intaa hawada ku kulmeyno, yaa waa inoo isbuuco kale iyo ka suko. Waqti haddaa helo waa soo geli doonaa. Maasha Allah, daraaddiina ayaa wax ku ahay, daraaddiina ayaa wax ku ahay. Marka is saacidno, is caawino. Yah, maasha Allah.
Waana jeclahay inta samaha jecel. Waan jeclahay inta wanaagga jecel. Waan jeclahay inta walaaltinimada jecel. Waan jeclahay yaa madaxda dalkay, madaxda dalkay. Aad baa ii salaamayaa. Waa walaalkiina oo idin leh shaah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.